Okay, assalamu alaikum. How you setting? I'm back again. Yes, let's go. Ma ku qanacsan tahay qofka aad ku aragta, aad ku aragta muraayadda, ama qofka aad muraayadda ku arkaysid? Waxaan ka wadaa dadka inta badan they don't love themselves, ma jecla naftooda. Okay, yacni keligood ma ahaan karaan, waa inay hadda iyo jeer dad un la socdaan ama group un ku dhex jiraan ama magaranaysaa ismaaweeliyaan. Mafahant? Inay keligood fadhiistaan, yani they cannot be by themselves. Yani keligood ma fadhin karaan, keligood ma ahaan karaan. Waa inay haddii jeer, haddii ay meel aadaan, waa inay saaxiibadooda wacdaan. Haddii wax sameyn, waa inay saaxiibadooda wacdaan. Haddii meel aadaan, ma faham waxaan dhahay? Yacni dadka noocaas oo kale ah naftooda kalsooni kuma qabaan, naftooda ma aaminsan, naftooda ma jecla, ma fahamta? Marka adiga waxaa isweydiisaa, naftaada ma ku qanacsan tahay? Haddii ay su-aasha maya tahay, you need to do the work, you need to do the inner work, the shadow work. Waa inaad sameysaa shadow work waxa la dhahaa. Haddii aad naftaada ku qanacsan tahay, fadlan videogaada kuma sameyn adoo raalli ah, waa iska daawan kartaa, laakiin adoo raalli ah iska tag. Dabcan haddaad joogtid dhimala views badan ahayna, okay, balse waa kuu sheegay. Laakiin video waxaan u sameeya waxaa waaye dadka oo naftooda inta badan aanan ku qanacsanin ama naftooda aanan jecleen ama aan ahaan karin keligood ilaa uu qof kale u imaado, uu u sheekeeyo, ama ay qof kale u tagaan, ama ay group la socdaan, ama ay ismaaweeliyaan. Dadkaas oo u sameeya videoga yo. Okay, so marka haddii naftaada aadan ku qanacsaneen, maxaad samaysa? Maxaad marka sameyni kartaa si aad naftaada u jeclaato ama naftaada aada ugu qanacdo? Kow, qodob waxaan idin sheegaa qodobada ugu muhiimsan. Okay, waxaa jira waxa la dhahdaa shadow work. Shadow work waxaa waaye qayb naga mid ah oo aanan ku qanacsanayn ama qayb naga mid ah oo aan isku dayano inaan goyno oo aanan aqbalin. Tusaale ahaan, haddii aanu tahay, haddaad tahay qof xanaaq badan, waxaad isku daydaa inaad qarisa xanaaqaas marka aad dadka aad la socoto, saaxiibadaada, ama aad iskuulka aadid, ama aad tahay, magaranaysaa, ama aad magaalada u baxdid, uu qof kaa xanaajiyey ood og tahay inuu qofkan kaa xanaajiyey. Si marka maadaama aad og tahay inaad tahay qof xanaaq badan, waxaad isku dayaysaa in wixii aad qariso aan si dadka kale aynu u ogaanin. Dadka kale waxaad tusaysaa yani fasaad, waxaad xiranta maskara run, yani matid qofka yani genuine, qof dhab ah matid, maskaa xiranta. Okay, marka waxaad u baahan tahay in aad naftaada, tusaale ahaan xanaaqaas aad isku dayaysa dadka kale aad ka qarisid, waa inaad dadka tustaa. Ma ah inaad dadka, haddii ay jiraan waxaad dhibsanaysa, waa inaad dhahdaa waxaan waa dhibsan. Haddii aad xanaaqsan tahay, caadi, okay, qof yani show the people, ma fahamti, inaad wixii ku qanacsanan. Waa inaad marka inaad aqbashaa qofka, yani xanaaqaas waa wax adiga qeybka adiga kaa mid ah. Okay, ma gooni kartid. Waad xakameyn kartaa, waad xamili kartaa, laakiin wax aad gooni karta ma. Ko waa kaas, waa inaad aqbashaa. Midda labaad waxaa weeye, dad waxaa jira la inta kale inta badan people please. Yani people pleasing waxaa waaye waxay isku dayaan inay dadka kale ay qanciyaan had iyo jeer, qof wax u qabtaan, qofka ay wax siiyaan, qofka u imaado ay saacidaan, qof walbo wuxuu ka raba ay siiyaan. Dhibka jiraa wuxuu yahay, ma xuma inaad dadka saacidid, ma xuma inaad dadka wax siisid, ma xuma inaad dadka gargaartid. Dhibka jiraa wuxuu yahay, ma siinayaan qofkan waxaas ay siinayaan kama ah daacad ee waxay ka tahay hala dhahaa hebel waa qof wanaagsan, hebel waa qof gacan furan, hebel waa qof saacidad badan, hebel waa qof wanaagsan. Mafahant? Dadkay kaga raadsanaya weji ee kama ahan daacad, fahmaysa? Dhibka jiraa wuxuu yihi marka ayaka maadaama aynan raalli ku ahayn waxaan ay sameynayaan, tusaale ahaan dadka ay lacagaha siinayaan anytime loogu baahdo, qofka ay saacidayaan anytime la weydiisto, mar walba la dhaha kaali waxaan ii qabay u qabanayan, yani their resentment, yani naftooda waxaa jira waxaa la dhahaa resentment. Yani resentment ni maxaa Soomaali ku dhahaa resentment? Yani waa Google garana resentment.
Xanaaq, yes, same waa sidaa u sheegay, xanaaq, resentment ama nacab ama nacayb ay qaadayaan, okay? Nacaybkaas ay qaadayaan waxay u qaadayaan ma aha adiga naftooda u qaadayan, sababtoo ah they are cowards, yani dad ma ahan oo geesyaal ama dad ma ahan principle leh. Principle way leeyihin, laakiin kalsooni iyo xaniye ma lahan ay principlekooda ay ku horgeliyaan ama ay ku dhahaan waxaan ma sameynaa may ama waxaan waa sameynaha ama saana sameynaa man. So maadaama ay rabaan in la jeclaado, maadaama ay rabaan in la dhaha hebel waa hebel wanaagsan, maadaama ay dadka ka raadsanaan weji iyo wanaag iyo magaranaysaa wax aynan ahayn inay dadka gadaan, ya maadaama ayna naftooda jacaylka ay naftooda u qabaan ayna naftooda ka raadinayan, ay ka raadinayaan dadka kale, yani naftooda ayay u qaadayaan yani resentment ama naftooda u qaadayaan nacayb macna, sababtoo ah yani waxay og yihiin inaanan ahayn qof yani oo yani principle leh, qof values leh inaysan lahayn, inaysan ahayn ayay og yihiin. Wax walba ay sameeyaan waxay u sameeyaan in dadka kaga raadsadaan wanaag iyo weji iyo magara hala dhaha hebel waa wanaagsan, hebel wanaagsan, okay? Yeah? So waxaa waaye, firi, noloshan there is yani principles waa inaad leedahay, waa inaad leedahay values, okay? The more maxaa maalinka aad isku daydo inaad valueskaada ama principlekaada aad yani ama maalinka isku dayo inaad qiyamkaada, yes, waxaa leedahay taas waa qiyamkaada, inaad burburiso si aad qof kale u qanciso, waa kuu dhamaatay, okay? Qofkaas kalena uu ogyahay waxaan aad samaynayso. Ma dadka doqoma ma dadka biniaadanka aqliga ma laha, ma fahanta? Yani waa dareemaysaa, tusaale ahaan haddii maanta qof aad hebel niyo isaacid, qofka uusan rabin inuu ku saacido, laakiin wuu ka baqay inuu maya ku dhahaa, yani waxaad ka dareemaysaa wejigiisa, body languagekiisa, yani waad dareemaysaa inuu qofkan isdhibahayo, inuu qofkan isqasbahayo. Waxaad ka dareemaysaa hooshiisa ka dareemaysaa, sababta wixii ku qabanaya si fiican kuguma qabanayo oo half yani wixii yani energyga ma wada siinahayo, ma fahamta? Ilaa waa qof isqasbahayo, isdhibahayo oo asaga isriixayo, ma fahmaysaa? Ya marka yani valueskaada cidna ha u yani qabkaada ama sharaftaada cidna ma ahan inaad aad u daba fadhiisataa ama aad cidna u daba aad weji kaga raadsataa, okay? Ya marka insha Allah caawo waxaa wey intaas saarana ka hadla inaan kusii dhawaado maraba. I will see you on next video. Fadlan haddaa cusub tahay, like, share, subscribe and waxaa inoo ballanaa videoga cusub. Haye, salaamu calaykum, take care, bye.